Asalaamu calaykum saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Ee dooni maahan, way xiiseynaysaa maahan. Rasmi Bruno Guimaraes to the Gunners. Vini oo hadda loo fadhiyo shirka Madrid, Vinicius iyo wakiilada oo hadda fadhiyaan saacadaha nagu soo wajahan kala baxnaaga Vini waaye ilaa maxkamada adiga Barcelona Alvarez maan maxaa ka cusub? City maxaa ka cusub? Real maxaa ka cusub? War saaxiibay, ha ku hadlin. Subscribe duu janaalka kuwa subscribe saar, like-ta, share-ta, commentiga. Welcome to the Arsenal, Bruno Guimaraes. Haddaynu ku bilaawno horta saara baasha saara yaa loobine. Haddaan ka bilaawno ee dooni maahan, way xiiseynaysaa maahan, dalabay gudbisa maahan, waa laga diida maahan, ajiibnaa xitaa maahan. Rasmi xalay waxaa idhahay yarkan labadaa maalmood ma dhaafaayo. Wataa idhaha ninkan wuxuu la kulmay macalin la kulmay oo Newcastle, wuxuuna u sheegay ixtiraamaa rabaa, wanaagaa rabaa, qadarinaa rabaa. Ani waxaan ahay kabtankii Newcastle, inaan ku baxaa rabaa si nabdeesan oo xaalku jawi degan yahay. Waxaan inaan baxo oona ku baxo si dabiiciya oo mur lahayn. Saakay 75 milyan Arsenal waa qaadatay. Arsenal ugu dambeyn gacantay ku dhigtay dilaa, gacantay ku dhigtay taakaliiste raacasho badan, wadna aan lahayn, spirit leh, dagaalyahan ah. Arsenal hal xabaa ku dhex jira oo reesa lagugu daro Guimaraes kuusii joogo, Zubimendi kuusii joogo, Skelly dhex kusii taagan yahay, ninkaa Mikel Merino lagu daray, Martin Odegaard lagu bise. Ma sii wadaa? Ma tiri karaa? Ma ku daraa? Ma sii wadaa? Waa wadi karaa ani. Haddaa dhad yuu caliya wax ku dar, waa ku dari karaa ani. Horyaalka bilaaban doono tiiris waa tiiris, micnaha weeqaad kalimahayaa. Horyaalka bilaaban doono tiiris waaye oo waxaa loo tiirinayaa kooxdii qaaday Premier League oo haddana isoo adkeynayso. Arteta waa ku nafbaxay, Arteta waa u dagaalamay, Arteta geed gaaban iyo geed dheer wuu u fuulay Guimaraes. Xalay nin saaxiibna waxuu dhaha niyow Guimaraes waxaa nugu yu caliyow Guimaraes waa soo dhow yahay, heblow waa saaki asaa kiciye yu xalay Guimaraes rasmi waaye, waa ka dhignay, waa qaadanay bise. Waxaynu sugnaa Guimaraes. War Arsenal waxa ay dhahay waxay u diyaarisay medicament adiga waxay u caafimaadkii u diyaarisay, tijaabada caafimaad anigaa loo sii diyaariyay. Adi Mikel ma oga yarka inuu qaadanayo. Mikel wuu ku jiifay, wuu ku soo kacayay. Ani waxaan dhahayay yarkan ha dheeraado ha dhowaado, waa mid imaanayo Arsenal. Saakay maxaa leeyahay marka? Guimaraes ayaa hadda yimaaday, ku biiray Arsenal, ka soo duulayo La Liigaha xaggiisa Newcastle. Xitaa waxaa la qorsheeyay ninkan inuu Arsenal usoo raaco Ireland. Hadda Arsenal waxay Dublin joogaan, Dublin micnaha inuu xitaa waxaa la qorshe ahaa uu Dublin kula soo biiro Arsenal, laakiin Newcastle xoogaa waa madax adeegtay, GG gashay, qababacay gashay, laakiin wax walba ahaydba waa laga soo jiiday. Ma maqli jirtay waxaas waa la soo jiiday. Guimaraes Newcastle ma dhiibi lahaane, waa laga soo jiiday ogolaashihiisa, lacagihiisa, gunooyinkiisa, qanciskiisa. Arteta wuxuu hadda haystaa qad dhexe sakuure ah, daafac sakuure ah. Marka waxaynu sugnaa imaatinka Arsenal. Guimaraes muxuu ka dhigi doonaa Guimaraes Arsenal oo muxuu siinayaa Arsenal? Wuxuu siinayaa awood aan caadiyahayn. Micnaha Arsenal wuxuu siinayaa awood tii xagaagii hore laba jibaaran, wuxuu siinayaa tamar tii hore ka daran. Maxaa yeelay dagaalyahan waaye, raacasho badan waaye, tackle miran waaye. War seasonkii dhammaaday ma jirin intuu cayaaray xidig ciyaar Premier League ka tackle badan, ka jalaafo badan, kubad man to man lasoo celinayo ma jiro ka badan adi. Marka ninka la keenay cayaar maahan, Brazilianna waaye. Ani maxaa ku dhahaa? Hadduu ku dhaho waxaan ahay Brazil, hadduu ku dhaho waxaan Argentine, hadduu ku dhaho waxaa Spanish, ha ka shakeynin. Waxaa ka shakaysaa xoogaa yar Ingiriis shucaageli, xitaa Faransiis shucaageli, xitaa Italy shucaageli. Laakiin hadduu ku dhaho Brazilian ahay oo Spanish ahay oo Argentina ahay, waxaa dhahdaa fadhiga aa kaaga kacay, waa weyn aa tahay, kubaddan cagta dadkii waxaa tahay looga haray. Marka saaki Guimaraes iyo Arsenal kufam waayba. Waxaa la sugi doonaa Saacadaha lagu soo wajahan ilaa iyo galabtay laga yaabo xitaa markaa video xitaa oo aad duubo, edit aa gareeyo, soo dhigo, in yidhahdo Vini waxaa ka soo baxay waxaas iyo waxaas. Hadda waxaa la yaabaa shirki waxa u socdo Vinicius iyo wakiiladiisa iyo Madrid. Waxaa la joogaa Bernabeu, waa la wada fadhiyaa, warac isku buuxinoyaa. Saasaa rabnaa, saa ma yeelaysiin, hadda sina yeelin, aan saan baa rabnaa, hadda saa jeceshiin, anaga waxaa jecelnahay saanay saan. Waxaa la dhahay ninkan waxaa taleefanka wacay Arteta, ma u qarinba, ma la qarinba. Arteta wacay, la hadlay, kii hadlay waxay dhahday: "Vinio intaa ku bixinad free, warkaaga noo bayaani, war cad noo sheeg, ama gala ama duurmadan Vini wuxuu rabo ee u sameynay Madrid, ama Vinicius ayaa ka bixi doona Madrid." Wax kale ma dhacdi, waxa uu la shiraayo iyo la sheekeynayo iyo waxa la dhexmarayaan iyo hebeloo waaye iyo kan waaye way soo ururaadi. Waxay ku soo ururaysaa laba wado: ama Real siduu rabay u sameynaya Vinicius, shaxam laxamkiisa, muraadkiisa, wuxuu rabo, gunooyinkiisa, lacagaha waalida ah, wax alla wuxuu rabo ee u sameynaya Madrid, ima Vini wuu ka baxayaa Madrid. Haddee diido, meeshaas waxaa ku dilan Madrid. Wuu sii joogaa xagaaga, wuu usii ciyaarayaa January heshiis buux. Wuxuu ka hadlay inay isqabteen asi Mourinho. Xal maxaa dhahay? Xidig waa yimaaday, waa alamiteynooyaa, wuu ciyaarooyaa. Warbaahinta liig waxay dhaheen Vinicius meequu dhalin karaa, yaa la alas Vini, yaa la alamiteynaayo. Wuu ka hadlay, wuxuu dhahaa Mourinho waa isqabanay, waa sheekaysan. Wuxuu igu dhahay yeesa ku saameynin xala suuqa, noqo ninka shalay ahayd. Micnaa waxaa noqotaa Viniga shalay ahayd oo noqo mid goolashiisa iyo caawintiisa, xirfadiisa, shaxamlaxankiisa, nadaamkiisa wato, yuu ku saameynin suuqa iibsiga. Laakiin muuse kala hadlin joogitaan, muuse kala hadlin bixitaan, muuse kala hadlin xalka weji. Wuxuu leeyahay aniga Mourinho waa isqabanay oo wuxuu ii sheegay keliya, wuxuu igu dhahay xaaladahaaga waxaan socdaan yay ku saameyninba. Marka waxaynu sugnaa big news inuu Vini ka yimaado. Hadduu Vini yidhaahdo waan jooga Madrid, laa shaka fiih, Vini waxaa lagu qanciyey wixii uu rabay aa loo sameeyey. Haddii laakiin Vini waxa uu rabo loo sameyn waayo, Vini marka waxaa Madrid marka waa waxa ka yimaado Vinicius iyo naadiga kubadda cagta ee Madridba. Arsenal way fadhisaa. Andrea Berta waxaa ilaa boorso lacag ku wadaa. Vinicius iyo Madrid waa kala boodeen. Kistan qaata, kistan qaatay waayaba. Manchester waxaa ka baxsatay maan waayahan keligeed maahan. War Manchester iyo Arsenal waxay ku dhiban yihiin inay xidig iibiyaan. Hadda ninkan qiimaa lagu la'yahay, waxaa isan cajuusta stiilna cajuusta qiimo u gaarinba, way doonaysaa waay, way xiisanaysaa waay, laakiin qiimaha ninkan uu ku baxaayo oo maan uga baxaayo ma ku doonayso cajuusta. Waxaa loo Arsenal, war haddaa maqasho kooxaha suuq ku fiican ee Premier League, Chelsea waay, Liverpool waay. Arsenal waxaa maqlaysaa Gabriel Jesus ay ku doonaysaa 15 milyan, Fabio Vieira ay ku iibinaysaa 15 milyan, hay Nørgaard aa ku baxay 7 milyan. Micnaha waxay ku xun yihiin Man iyo Arsenal inay wax iibiyaan. Hadda ninkan waa Xasan cajuusta, cajuusta tagtaaba. War qiimaha aa rabtiin ku rabtiin qiimaha adi xoogaa iska iibis, laakiin waxaad xiisaynayso cajuusta way soo bandhigeen, maa wala hadleen, laakiin wax ma ka soo bixin wadahadalkooda oo wax isku yahay. Macnaha wuxuu ku yahay lacagaha cidaan waxa ma hena waayaba. Dhinac kaleeto Rodri waxaa leeyahaaba weli ma ka harin Madrid, inkastoo warar arkayay Barca aa soo gashay, micnaha Barcelona soo gashay Rodri, laakiin weli waxaa leeyahay wuxuu xiiseynayaa Madrid. Matuula aniga inaa u soo ceyr Atletico ma iga celisa ku biro Madrid. Still waxaa leeyahaaba Rodri amu iska diyaa uu yidhahdaa halkaasi Mourinho yimaaday, waxaa la ciyaari doonaa kubad waali ah, wada faawul ah, inta ku leexo. Laakiin waxaa leeyahay weli ninka waxaa leeyahay dooqiisa koowaad Madrid waaye. Real ayadaa ku jirta mashaqo, Yan Diomande iyo Vinicius iyo hebelo waxaas waxay leeyahay ka soo jeesano kadib Rodri waaye. Ma dhici doontaa afduub oo Barca ah oo ninka Rodri ah? Dhinac kaleeto Salah maanta wuxuu jirta ku jawaaba, wuxuu ku Turkigu aaday ninkaa. Waxaa leeyahay amuu aadi karaa Sacuudi Carabiya, lacag waa ka qaadan karaa, hebelow aadi karaa. Kooxdii wuxuu ku biirooyaa Onana. Meesha waxaa gagaay ka ah Onana. Hadda waxaa la xidhiidh leeyahay wuxuu ku sugan yahay Turkiga, Wuxuu marayaa shaabada caafimaad. Mo intuu joogo Premier League, inta micnaha Mo uu Premier League soo cayaaray, haddii la xisaabiyo ma jiro xidig ka caawin badan, ka goolal badan istarkiisaba. Waxaa ka baxay Liverpool dhinaca caadiheenba. Mastantuono ayaa ku biiray si amaan ah naadiga kubadda cagta ee Villa Fiorentina. Viola rasmi waay yarkan Rio ku jiray, baarkaa laga dulqaaday, shaafo oo lota soo waxay Riyaala ku biiraya, Riyaala aadaya. Wuxuu ku waayay Mundial oo booska ku waayey, waa ciyaari waaye, keeda la dhigay. Maantay Viola amaha ugu biiray. Marka hataa lixdu waa leeyahay oo wareegaba. Ugu dambeyn Barcelona weli waxay joogtaa La Liga, waxay joogaan Madrid. Waa hataa xarig dhahay the last waaye, isku daygii ugu dambeeyey ee Barca Alvarez waaye. Xitaa waxaa la yaabaa waxaaba Deco ula kulmay wakiilka Alvarez, laakiin maxaa ka soo baxay? Maxaa ka yimaaday? Atletico waxaa laga yaabaa soo shira, soo hadla, war soo qaata. Waa fadhiya. Ani waxaan ahay midka loo keenayo, warka loo keenayaba. Warkaygu wuxuu yahay Alvarez ma ku biiraayo Barcelona, mana ku biiraayo koox La Liga ah haddii lacag lacdo. Xidig wax la yaabaa weli wax la isku lalayaa inuu buuqu furo, la dagaalo kooxdiisa. Marka waxaynu sugnaa Alvarez maantii asna warka laga imanayo. Vinicius waa sugaynaa, Alba waa sugaynaa. Macnaha waa labada maanta ciyaartoy ilaa ay garta sugaayo warbixin ka imaanayaan kooxooda. Laakiin Atletico waxay ku haysaa Deco adi la imaad Madrid, la fariiso oo la shir, wax la qaado, waqti la qaado. Wakiilka Alvarez, ani waxaan ahay kay ku sugaayo, gambar gaabana kugu fadhiyaa, waxaana kula imaan doonaa. Alvarez ma ka baxayo Atletico? Hadduu ka baxayana masaafuris waa dira waaye, waa dira ama kooxaha Premier League ama kooxaha Faransiiska. Xidig waxa la yaabaa asna waxa la yaabaa ma rabo inuu buuq kooxiis ku abuuro oo bixitaan ah uu yeelana. Maxaa rabaa kulley galabtay duhurnimadan waxbaa ka soo bixi karo big news eh Vini iyo Alvarez. War saaxiib, insha Allah inta gubinayaa wixii support ka yimaad waa inoo saacadaas soo wajahan. Haddii wax ka yimaadaan Vinicius, dug waaye. Hadduu Ilaah yidhaahdo Alvarez wax ka yimaadaan, dug waaye. Saaxiib, marka insha Allah